Kulanti xiise leh saaxiibada nagu xidhan oo halkani waa janalka Ool Banaadir. Waa 17-ka bishii sideedaad 2020. Qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena ah ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo, Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen oo diyaarinaya qorsho meesha looga saaraya Deni iyo Axmed Madoobe. Cabsida ka dhalatay weerarkii Elite oo korodhay xilli Mahdi Guuleed mar kale qaab cadhala uu ugu yeedhay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Maxaad kala socotaa daawada saddex wado oo xilligan Al-Shabaab u fududeynaysa weerarada kala duwan ee ka dhacaya Muqdisho? Nidaam darrada wadamarista ee Muqdisho oo mar kale galaafatay nolosha xoogsato badan xilli dhimashadu ay sii kordhayso. Wararkii ugu dambeeyay khasaare badan oo ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Caalamkana waxaan idinka haynaa warbixin xiise leh oo laga qoray marwada koowaad ee dalka Turkiga oo kulan gaara la qaadatay jilaaga caanka ah Amiir Khan oo ku sugan dalka Turkiga. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo kuwo kale ah ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ee soo dhowaada. Haddii ay kuu tahay markii koowaad aad aragtay janalkan, fadlan subscribe noo saar, like dhe, siina share garee oo gaadhsii saaxiibadaada si ay u helaan xogaha wararka, warbixinada iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aan barteena ku baahino. Aynu ku bilownay saaxiibayaal hordhaca baahinta wararka janalka Ool Banaadir. Sidii aad ku daawanayseen, Dhuusamareeb in ka badan 48 saacadood waxaa ku sugan madaxa ugu sarreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta badan dowlad goboleedyada taageerada ka haysta dowladda federaalka iyo sidoo kale duqa Muqdisho oo shirka ka qaybgalaya. Waxaana halkaasi ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ay ka maqan yihiin hogaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xidhiidh aan wanaagsanayn kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyagu weli ma aysan imaan Dhuusamareeb, waxaana ilaa hadda aan jirin sansaan muujinaysa inay kasoo qaybgalayaan shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu wado inuu furmo. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo socda la damacsan yahay in la furo shirkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen in aan lala sugi doonin madaxda haatan ka maqan magaalada Dhuusamareeb, balse sida ay hadalka u dhigeen ay ku qancin doonaan inay kusoo biiraan shirka. Sidoo kale xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa waxa ay tilmaameen inay jiraan xidhiidho dhanka telefoonka ah oo lala yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana madaxweyne Deni uu shirka ka qaybgalka Dhuusamareeb 3 shuruud kaga dhigay inay kasoo qayb gasho beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale hogaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo iyagu ah hogaano si weyn u taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana la shaqeeya madaxda ugu sareysa Nabad iyo Nolol, ayaa waxa ay doonayaan qorshe meesha looga saaraya maamulada Jubbaland iyo Puntland oo xidhiidhkooda uusan ka wanaagsanayn dhinaca dowladda ee federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta u dhuundaloola shirka Dhuusamareeb 3 ayaa tilmaamaya in haddii labadaasi maamul shirkan ay ka baaqsadaan, natiijada kasoo baxda ay noqon doonto mid qabyo ah marka loo eego dhinaca beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya cadaadis xoogan ku saareysa in maamuladaasi lagu soo qanciyo inay ka qayb qaataan shirkan oo muhiim u ah aaya ka tashiga Soomaaliya ee xilligan. Dadka falanqeeya siyaasadda dalka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado qorsho uu doonayo inuu meesha kaga saaro maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu hore u qaadacay qodobo dhowra oo madaxweyne Farmaajo iclaamiyey, balse iyagu soo dhoweeyey qaar kale oo ka yimid dhinacyada mucaaradka. Waxaana madaxweyne Farmaajo labadaasi maamul uu u arkaa kuwo la safan hogaanada mucaaradka ee xilligan kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ah mid marti badani ay joogto, waxaana la falanqeynayaa waxyaabaha kasoo bixi doona haddii shirkan uu furmo la-aanta Jubbaland iyo Puntland. Goorsii horreysay oo saaka ahayd, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in loo dhammaystirmo shirka Dhuusamareeb, arrintaas oo dadka tusinaysay inuu isagu u muuqdo inuu ka qaybgeli doono, balse aysan jirin caddayn sidaasi u weyn oo dadka tusinaysa inuu ku qanacsan yahay ka qaybgalka shirkaasi. Jubbaland ayaa xurguf adagi kala dhexaysa dowladda federaalka, walow muddooyinkii ugu dambeeyey ay khafiif ahayd tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si kumeel gaara u aqoonsatay hogaanka maamulka Jubbaland ee uu horkacaya madaxweyne Axmed Madoobe, xilli wixii intaasi ka horeeyey gebi ahaanba ay diidaneyd noocii doorasho ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan cadho badani ay ka muuqatay la qaatay qaar ka mid ah laamaha ammaanka ee dalka. Kulankan oo si xoogan looga hadlay adkeynta amniga dalka ayaa Mudane Mahdi Guuleed waxa uu laamaha ammaanka kaga dhageystay warbixin la xidhiidha weerarkii Shabaab ay shalay ku qaadeen hoteel ammaankiisa loo ilaaliyay, islamarkaana uu leeyahay mudane ka tirsan baarlamaanka oo ka dhacay Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa laamaha ammaanka faray inay baadhitaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadii shalay, waxa uuna sidoo kale adkeeyey inay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan mid la isku halayn karo dhinaca ammaanka. Inta la og yahay, ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay weerarkaasi, halka ku dhowaad 40 kalena ay ku dhaawacantay. Waxaase loo malaynayaa in khasaaruhu intaasi ka badan karo, maadaama ay jiraan dhaawacyo xanuunkoodu uu daran yahay. Mas'uuliyadda weerarkan waxaa dhabarka u ritay Al-Shabaab ka hubeysan ee ka dagaalama dalka. Qoraalka soo baxay ayaa ku tilmaamay in bartilmaameedku uu ahaa hoteelkaasi oo uu leeyahay xildhibaan Cabdulaahi Macalin Nuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Waxa uu noqday weerarkani midkii ugu horreeyay ee sanadkan dhammaadka lagu qaado hoteel ku yaala caasimadda Muqdisho, kaas oo ka yimid habacsanaanta amni ee labadii bilood ee ugu dambeeyay laga dareemay magaalada Muqdisho. Inta badan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marka ay dhacaan dhacdooyin kuwani oo kale ah waxa ay qaadaa islamarkaana ay magacowdaa guddiyo ay u xil saarto soo bandhigidda dhacdooyinkii sababay, balse ilaa hadda ma jirto guddi ilaa hadda soo bandhigtay waxqabad ay ka sameysay dhacdo loo diray. Waxaana xusid mudan in sanad ka hor guddi loo xil saaray, Allaha u naxariistay, qaraxii uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ee ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, ilaa hadda aysan jirin cid ka hadashay. Waxaana falanqeeyayaasha arrimaha ammaanka ee dalku ay tilmaamaan in dowladani ay tahay mid dhinac walba kaga fashilantay dhinaca dabagalka weerarada ka dhaca goobaha ammaankooda la ilaaliyo. Waa hagaag daawadayaal, isla wararka ammaanka dhankiisa ah ayaan ku guda jirnaaye. Daawade, maxaad kala socotaa saddex waddo oo xilligan dagaalyahanada Al-Shabaab oo fududeynaya weerarka ka dhacaya magaalada Muqdisho? Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa noqotay mid martigelisa weeraro waaweyn oo ay maleegayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi iyo sidoo kale weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho ku naf waayay dad tiradooda u dhowdahay 100, dhaawacuna intaasi ayuu ka batay, waxaana qoysas badan oo Soomaaliyeed ay waayeen dad haldoor u ahaa guryahooda iyo sidoo kale kuwa dhaawacyo culus oo aysan waxba uga qaban karin soo gaadheen. Xaaladda kala guurka ayaa ah midka ugu weyn ee xilligan loo sababeynaya in Al-Shabaab ay u fududeynayso. Waxaa jirta xukuumad la'aanta oo muddo hadda bil iyo badh kusii dhow, iyadoona xukuumad aysan ka jirin dalka, waxaana taasi ay noqonaysaa qodobka labaad ee xilligan looga shakisan yahay in Al-Shabaab ay u fududeynayso fulitaanka weeraradan isdaba joogga, halka qodobka saddexaad ay tilmaameen dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya inay tahay habacsanaanta dhinaca amniga, maadaama sida la sheegay amniga faraha laga qaaday. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur Yiiraal, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo wareysi siinayay mid ka mid ah warbaahinada caalamiga ah, ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan Al-Shabaab ay heleen fursado waaweyn, sida uu hadalka u dhigay, kuwaas oo ay ku galaafanayaan islamarkaana ay ku xasuuqayaan nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Tuuryare ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayso xaaladda kala guurka ee xilligan dalku uu ku jiro, waxa uuna tilmaamay in xilli kasta marka dowladda waqtigeeda uu dhammaanayo ay dhacaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee lagu xasuuqayo bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna caddeeyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba xilligan aysan korka iska saarahaynin sugitaanka amniga dadka Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xataa amni xumadu ay ku soo badanayso muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada, taas oo sawir cad siinaysa, sida uu hadalka u dhigay, dagaalamayaasha Al-Shabaab inay fuliyaan weeraro dhiig badani ku daato. Isku soo wada duuba, muddooyinkii ugu dambeeyay Muqdisho ayaa waxa ay u muuqatay mid cabsi badan dadku ay ku joogaan, islamarkaana qof kasta uu isweydiinayo goorta iyo goobta uu ka dhici doono qaraxa midkan xiga. Nidaam darada marista wadooyinka Muqdisho ayaa mar kale sabab u noqotay galaafashada nolosha xoogsato badan xilli ay sii kordhayso dhimashada ka dhalatay. Shil geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda, gaar ahaana suuqa ugu weyn dalka ee Bakaaraha.
Gaadhi nooca xamuulka qaada oo siday bagaash kala duwan una badnaa sibidhka guryaha lagu dhisa ayaa mar qura fareenka ku goostay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Bakaaraha. Darawalka gaadhiga ayaa la sheegay inuu xakameyn waayey gaadhiga, dhowr jeerna uu isku dayay inuu xakameeyey gaadhiga, balse ugu dambeyn waxa uu gudaha u galay goob ganacsi. Inta la xaqiijiyay 4 ruux ayaa ku geeriyootay shilkan, 8 kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaadhay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen goobta, waxaana ay wadaan dadaalo lagu bixinayo gaadhigii galay goobaha ganacsi. Sidoo kalena waxaa halkaasi buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a dadweynihii maraya wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa suuqa Bakaaraha. Shilalka noocan oo kale ah ayaa ku badan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana taas sabab u ah gawaadhida xamuulka oo lagu raro cabir ka badan inta uu qaaday iyo gawaadhida xamuulka oo ah kuwa duqoobay. Waxaana jirta sabab saddexaad, taasoo ah in xilligan Muqdisho ay tahay wadooyinkeedu mid ay burbursan yihiin. Waxaana xusid mudan in duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed xilligii uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir uu amray in gawaadhida noocaasiya keliya ay shaqeeyaan habeenkii, balse amarkaasi ayaa meesha ka baxay, waxaana isa soo taraya khasaaraha ay geystaan gawaadhida waaweyn. Waa hagaag daawadayaal, wararka magaalada haddii aynu ka baxna, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana qara wararku ay sheegayaan in qaraxani uu ahaa mid xoogan, dad badanna ay waxyeelo kasoo gaadhay. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa qaarkood tilmaamay in qaraxaasi uu ka dhacay goob ay dadku ku badan yihiin oo ku taala suuqa xoolaha. Dhinaca kale, warqad qoraal oo uu soo saaray afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhame Sidiiq Aadan Cali Duudisho ayaa waxa uu ku tilmaamay in dagaalyahanada Al-Shabaab walxaha qaraxa dusha sare ay kaga xidheen maqaayad ku taala xaafadda suuqa Timacadde ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaraxa oo lala eegtay dad shacab oo maqaayadaasi ka cunteynaya ayaa galaaftay nolosha 6 ruux oo 2 ka mid ah ay dumar ahaayeen iyo sidoo kale dhaawaca 15 kale. Ugu dambeyntiina daawadayaal, jilaaga caanka ah ee ka tirsan shirkadda Bollywoodka Aamir Khan ayaa Turkiga ku sugan, waxaana halkaasi lagu wadaa in lagu sameeyo filimkiisa lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Jilaagan oo Turkiga ku sugan tan iyo isbuucii lasoo dhaafay isagoo raadinaya meelo uu ku sameyn karo filimka daba socda mid la sameeyey 1994-kii. Jilinka filimka cusub ayaa la joojiyey kadib markii dalkaasi uu ka dilaacay caabuqa corona. Qaybaha hore ee muuqaalka waxaa lagu sameeyey Indiya, inta dhimanna waxaa lagu jili doonaa gobolada qaar ee Turkiga oo ay ka mid tahay magaalada Istanbul. Wuxuu diyaarinta filimka ku casuumay marwada koowaad ee dalka Turkiga ahna xaaska madaxweyne Erdogan oo lagu magacaabay Emine Erdogan. Kulankan oo Sabtidii uu dalbaday Aamir Khan waxa uu ka dhacay dhismaha Haber Mansion ee ku yaala magaalada Istanbul. Wuxuu jilaagan Bollywoodka uga sheekeeyay xaaska Erdogan arrimo ku saabsan bilaabidda mashruuca la xidhiidha mas'uuliyadda bulshada sida hay'adaha biyaha, taas oo ay aasaastay xaaskiisa Kiran Rao si ay biyo u gaadhsiiso meelaha abaarta ay saameysay ee Indiya, sida ay ku warameen qaar ka mid ah warbaahinta Turkiga iyo Indiya. Aamir Khan xaaskiisa ayaa muddo kooban ku noolay dalka Turkiga, halkaas oo ay ka baratay arrimaha bulshada Turkiga iyo in labada bulsho ee Hindida iyo Turkidu ay iska leeyihiin meelo badan. Aamir Khan waxa uu sheegay in marwada koowaad ee Turkiga ay wado mashaariic bulsho oo muhiim ah iyo arrimo gargaar, sida lagu qoray wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa Turkiga. Sidoo kale xaaska madaxweynaha Turkiga ayaa barteeda Twitterka ku qortay in farxad weyn ay u ahayd kulanka ay la qaadatay jilaaga caanka ah ee reer Indiya Aamir Khan, waxaana jilaagani uu ka mid yahay tiro jilayaal ah oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka, kuwaas oo lagu sifeeyay inay qaateen diinta Islaamka. Warkii oo daawadayaal halkan aad kala socoteen waa intaa.